Haddii ugaaskaas uu fikirayo maalinka maanta Ciise inay ku dhawaaqaan dagaal, iyadoo Canfaray ku furan tahay waddada Canfarta dagaal, Oromadiina halka uga furanta, bal ka waran haddii furan kale jiha kale hadday isku furaan oo welitu Soomaaliya. Wallaahi oo bilaahi, wallaahi markuu kelmaddaa ku dhawaaqay sheekha waan yaabay fajicisu. Yani waxyaalo waxaa jira aan xataa ciyaalku aanan og yihiin, caruurtu xataa ay og yihiin ka dhigsi waxyaala historical facts, xaqiiqa. Hadalkaas wuxuu u yar noqon karaa marhabaabin oo kale in laga dhigayo Samaroonka dad yani wax iska damcaya ama wax iska sawiranaya. Sheekhow, buugga waad aragtay, buugga miyaad fiirin? Waxyaalaha Samaroonka ka xanaaqeen dadkan waa dad mutacalimiin oo degan oo xadaariya. Waa maxay? Number 1, buugga waxaa ku yaala map baa la socda weyn. Haddana ogow, Ciisuhu hal xildhibaan hadda hal xildhibaan oo keliya kuma leh Somaliland baarlamankeed. Hal xildhibaan, halka xildhibaan maxay ugu yeelan waayeen? Oo loo baahna inaad reer tolkaa tiraahdo, war waxan waa dulmi, xadgudub ummadda kale, ka saara buugga waxaa ku jira. Sheekh reer Hargeysaada, Sheekh Maxamed Kaari xafid Allah, sheekh yani caalima weyn ayaa arrintan ka hadlay. Wuxuu yidhi xeerka Ciisaha yani Saylac keliya mee dhul musnoo dhan lagu qabto ma aha. Meel adag buu iska taagay. Yani xeerka odhanaya ma artay haddii qof Ciise oo ma artay qof kale uu wax ku sameeyo ama uu dhaco ama dilay waxaan yani Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir wuxuu duray madaxweynaha. Wuxuu yidhi waa nin jilicsan. Waxaan dhihi jiray yidhi comparison, isbarbardhig buu sameeyey, isbarbardhigaya madaxweynihiisa ka horreeyay Biixi. Waxaan oran jiray ninkii hore Biixi yani adagka adagka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Balkaaliya si deg dega aan u dul istaagno Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, sheekha qiimaha badan leh Soomaaliyeed oo waraysi xalay laga qaaday ayaan hadda isheeda ku dhuftay. Sheekha waxyaalo fara badan buu maaragtay taabto arrimahaas maaragtay iyo mashaakilka ka taagan maaragtay Saylac iyo Boorama iyo buugga Xeer Ciise. Marka waxyaalo fara badan oo positive ayaa sheekhu uu af carab, laakiin waxyaalo waxaa jira xogaa khaladaada oo ma aqaan, waa fara badan yihin, laakiin waxaa isku dayaa bal inaan dhowr keliya aan soo kokoobo. Aad sheekhu madaxuu noo saaran yahay, waa sheekh aad iyo aad u qiimo badan, sheekh Soomaaliyeed oon ku faano, laakiin waa bini aadan, bini aadan oo dhanna ma aragtay waa khata, yacni khalad ayuu ku dhacaya oo loo baahan yahay in laga qabto. Marka Xeer Ciisaha anuu markuu soo baxay baan oo UNESCO ay diiwaanka gelisay, waa anigii isla habeennimadii ka sheekeeyey maaragtay, yani aad ana ugu faanaya xeerkaas Soomaaliyeed ee inoo galay UNESCO ka sameeyey video yaro TikTok ku jiraa ood ka fiirsan kartaa maaragtay TikTok Muridi. Yani wax alla wixii Soomaaliya usoo kordhaba yani aad iyo aad baan ruantii aan uga maaragtay usoo dhaweeyaa. Marka sheekhu isagoo ka hadlaya xeerkan iyo maaragtay u garsooraya ma aqaanay ama faaleynaya maaragtay labadan reerood, reerna uu ka dhashay, reerna reer abtigu yihiin ee Ciisaha iyo Samaroonka, ayuu wuxuu yidhi Ciisuhu waxay leeyihiin annagaa meesha iska Saylac historically taariikh ahaan buu yidhi mogta, oo Ingiriiska ayaa og buu yidhi, Ingiriisku markhaati gashtay. Wallaahi markuu kelmaddaa ku dhawaaqay sheekha waan yaabay fajicisu. Yani waxyaalo waxaa jira aan xataa ciyaalku aanan yani ay og yihiin, caruurtu xataa ay og yihiin ka dhigsi waxyaala historical facts, xaqiiqa oon yaabay. War Saylac 1884-kii bishii December 11-keedii cidda uu Ingiriiska meesha ugu yimid ee uu fasax weydiistay, boqortooyada Ingiriiska fasax weydiistay inay meesha ganacsi ay ka sameeyeen Saylac yay ahayd? Soo ma aha qabiilka Gadabuursi? Gadabuursi Treaty, cahdigii Gadabuursiga iyo boqortooyada Ingiriiska ee museumka weyn ee London yaalla, ya ogaasa Gadabuursi u siixay oo conditionna ku xiray: haddaad doonaysa inaad meesha ka ganacsato Ingiriisow, laguma ogolo waxyaalaha qaarkood. Waxaa ka mid ah inaad ku dhasho, in meydkaaga lagu aaso, in kaniisad aad ka samayso halkan, in qof meel kale laga soo qafaalay oo addoona lasii dhex mariyo, waxyaala fara badan ku xiray. Markaas Ingiriisku uu Gadabursiga permissionka weydiisanay, cahdiga la siixanayay, ummadahan kale halkay joogeen markaas? Maaragtay Ingiriisku uu Gadabursiga usoo approach garay ugu yimid, qabiilada kale ugu iman waaye, wax la siixan waaye. Yani waxaas yiri sheekhu balaha carabka kaga dhacay miya? Hadalkuu sii waday oo sheekh waa treaty, Gadabursi Treaty, yani waa mid yani wallahi bilaahi yani cid walba oo maarata yani kadib calaa kulli xaal bal sheekhu bal saataa uga baxo taa. Wuxuu yidhi sheekhu hadalka Gadabursigu waxay ka dhex arkeen xeerkan in haddii lagu dhigo Saylac ay sheegasho tahay, yani inay sheeganayso. Sheekhu hadal buu tuuray, laakiin waxaa fiican wixii markaad aad yani rabto dad aad la hadlayso inaad sharaxdo dadkiisa u fahmaan.
Hadalkaas wuxuu u yar noqon karaa marhabaabin oo kale in laga dhigayo Samaroonka dad yani wax iska damcaya ama wax iska sawiranaya. Sheekhow, buugga waad aragtay, buugga miyaad fiirin? Waxyaalaha Samaroonka ka xanaaqeen dadkan waa dad mutacalimiin oo degan oo xadaariya. Waa maxay? Number 1, buugga waxaa ku yaala maab baa la socda weyn oo leeyahay dhulka Ciise, yani Ciise dhul isagoo khaas u leeyahay. Markaasaa la waday, la jeexay, markaasaa ilaa Berbera, xeebtii Berbera la geeyey. Markaasaa xagga haddana loo kacay xeebtii Berbera. Markaa dib u noqoto waqooyi galbeed, Gabiley iyo Awdal oo dhan, gobolka Awdalka hadda Awdal waa la kala jaray, waxa laga dhigay Salal iyo waxa laga kala dhigay maarata Awdal. Dhulkaasoo dhan waxaa la yidhi waxaas kale waa dhul Ciise. Jabuuti xataa waxaa la yidhi Ciise waxaa la dega Canfar, Soomaalida kale dhan meesha. Sheekhow, ma dad taariikhdaadii, xarumahaagii, jiritaankaagii oo dhanba ka dhigay eber? Haddana ogow, Ciisuhu hal xildhibaan hadda waa hal xildhibaan oo keliya kuma leh Somaliland baarlamankeed. Hal xildhibaan. Halka xildhibaan maxay ugu yeelan waayeen? Waxay waayeen dhowrkii kun xildhibaan saad haysato, waa dhowr kun ilaa 5,000 qof ay ku foodgarayaan. Intaa bay laayeen. Markaasaay maxay ku qoreen buuggana? In 2 milyan oo Ciise ah ay degan yihiin waqooyi galbeed ama dhulka Somaliland ay degan yihiin 2 milyan. Hal xildhibaana. Waktigii Riyaale ayuu xishooday reerkan reer abtigaa buu siri Ciise. Hal xildhibaan oo sharfeed ayuu Gadabuursi ka soo qaaday. Markaasuu yiri siiya nimanka. Ilaah naxariistay Aragti ayay ahaan jiray, kaana waa dhintay. Doorashadii dambe cid soo baxaysaa male. Isla Riyaalaha u ahaa daa Riyaale ninka xadka furay, ila xadka waa bixiraa madaxweynihi isaga ka horreeyay, Ilah naxariistay Cigaal. Ya Cigaal xadkuba ka xidhayba Jabuuti markii Ismaaciil maarata qaxooti Ciisaan ka keenayna xagga oo meesha aan soo dejinayna, halkaan soo dejinayna. Wuxuu yidhi aniga dad iga maqan iyo qaxooti iga maqan ma leh. Waa kuwii laisku afdhaafay oo la kala xidhaba. Yacni madaxweyne ka horreeyana saas Tuur, Cabdiraxmaan Tuur, saasoo kale laisku qabsaday isaga iyo maarata madaxweynahan iyo kii ka horreeyay Xasan. Marka weligood wuxuu ahaa damac jiray Jabuuti inay gobolkan Awdal ku darsata wax soo jiritaana, oo xataa Siyaad Barre oo Xasan Guri Abdidoon, Ilaah u naxariista dhammaantooda, uu weydiistay dowladda Soomaaliya markay sii dhici rabtay ma 88 89, uu yidhi gobolkani sii Awdal, dhulka igu yare. Madaxweynuhu Siyaad Barre la yaabay, cabaar fiiriyey, ya wax taariikhda galay, uu yidhi niyow, ma waxaad aragtay dad dhul isa siyaad aragtay, dhul isa siiya, maxaa kaa siiya? Markaa wax soo jira. Markaa sheekhow, Gadabuursigu waxay ka xanaaqeen waxaas, yani laleeyahay dhulkiinoo dhan Awdal iyo dhulka ilaa galbeed ilaa Jabuuti meelaha maba degtaane, Ciise keliya dego. Maabka la wado UNESCO UN-ta laga sharciyeynayo oo mustaqbalka laisku qabsan doono jiritaanka ciyaalku ama maaragtay tafiirtooda Gadabuursi la meesha meelay degan yihiin, waa taastay ka xanaaqsan yihiin oo loo baahanaya inaad reer tolkaa tiraahdo war waxan waa dulmi, xadgudub ummadda kale, ka saara buugga waxa ku jira. Ya sheekh reer Hargeysaada, Sheekh Maxamed Kaari xafid Allah, sheekh yani caalima weyn ayaa arrintan ka hadlay. Wuxuu yiri xeerka Ciisaha yani Saylac keliya miya, dhul musnoo dhan lagu qabto ma aha, meel adag buu iska taagay. Markaa sheekhan Sheekh Cabdiraxmaan xafid Allah waxaa aaj inuu weydiiyo maxaad ku aragtay iyo beejajkii iyo wixii. Sheekh Cabdiraxmaan de waa la socdaa, wuxuu yiri 20 sana daraasad ku sameynay inay wixii khaldan oo meesha laga saxo ilaa ummad muslima. Laakiin sheekhu ma artay, waxaad moodaa inuu gacanta ku seyriyey oo yiri sheekhu ma fahansanuu yiri, wuxuu fahansan yahay falsafa tashriic ayaa ka maqan buu yiri, ma fahansan. Waa sheekha dhan caalamiga. Haddana in yar ka bacdi isagii baa baqira Sheekh Cabdiraxmaan oo lahaa mogtahay axkaamta, yani dhinaca ma artay axkaamta baatu qof qof dilay iyo qof hadduu qof dhaca iyo zinada iyo waxyaalahaas oo dhan baa sharciga ka maqan. Markaasuu yiri maya, dowlad islaama ma jirto oo waxaa hadda waa waxyaalihii dhafdhabarta u ah oo ummad ay ku kala yani badbaadi jirto kale. Sheekh Cabdiraxmaan marka su-aal la weydiiyey waxyaala kaloo galaa taariikh dhaadheer, waxyaala dhaadheer wuxuu ka warramayey berigaas la sameeyey qawaaniinta xeer Ciise in colaaday jireen Bortuqiiska oo la qaxay meel kale oo markaa si loo kala badbaado xeerkan la dhigay. Haddii xeerkan la dhigay, haddii uu xeer ku jirin qof qof dhacaya iyo qof qof dilaya iyo qof iyo zina iyo wax, maxaa xeerka yani waxyaalihii loo baahnay lafdhabartu ahaa ummad inay kala badbaado Haddaan lagu darin maxaa yani kanoo lagu daray? Maya, dowladda islaama ma jiro. Xataa haddii berigaasi fahamka islaamka uu yaraa 500 sano, 600, hadda ood wax walba ma in wax la saxaa soo maaha. Yani xeerka oranaya ma aragtay haddii qof Ciise oo ma aragtay qof kale uu wax ku sameeyo ama uu dhaco ama dilay, waxaan ninka kale Ciise la socomada kale kuma markhaati furi karaan. Yani waxa bilaad ummadda muslimiinta Soomaaliya hadda shariica islaama laguma xukumo oo Soomaaliya dowlad shariica islaama kama jirto, laakiin saasay tahay qof hadduu dilo waa lasoo qabtaa. Soomaalida meel aan dowlad lahayn ba xeer baa jira, qof soo diro reerkaas qofku ka dilay iyaguna qisaasta mariya, waa dilaan hadday rabaan, hadday kala diya ka qaataan. Maxaa yani arrimahaas markaa ku fogaan maayo, laakiin sheekha ayuu uu xoogaa aad moodaa inuu riixayo ka dhigay sheekh aan maaragtay aqoontiisu iska gaaban tahay. Haddana saasay tahay xagga dambe uu ka qirayba maaragtay wuxuu sheekha ku diidanaa inay meesha ka maqan yihiin maaragtay. Haddana sheekha waxaa laga weydiiyey su-aal moogta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro go-aankan dambe uu qaatay maaragtay ee uu ku joojiyey maaragtay xafladda lagu sameyn lahaa Saylac ee waaladii maaragtay nimanka Ciise ay ku qabsan lahaayeen. Yani Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir wuxuu duray madaxweynaha, wuxuu yiri waa nin jilicsan. Waxaan dhihi jiray yiri comparison, isbarbardhig buu sameeyey, isbarbardhigaya madaxweynihiisa ka horreeyey Biixi. Waxaan oran jiray ninkii hore Biixi yani adagka adagka. Markaasuu suu sheekhu u sifeynay u sawiraya xataa yani bubuunis baa ka boqotay hadalkiis muuqaalkiis. Ninkan waxaa yidhi jilicsana jilicsan, isagoo ka xun sheekha sida ka muuqata, isagoo ka xun in uu madaxweyne Cire uu joojiyey xafladdii ee reer Tolkiya halkaa ku dhiganayeen, arrinta isagoo ka xun jilicsana. Markaas wuxuu yidhi shakhsiyadda qofka baaba'aysa maxay baaba'ay wa xaggana muxuu ku rahaa, xagga dambe wuxuu ku dhihi doonaa sheekha dhiigga muslimka in la badbaadiyo. 20 qof ayaa dhintay oo meyd ahaa mise ka badanba ma aqaane, dad ma aqaane, 100 kor dhaafayna waa la dhaawacay. Sheekhu waaka ku celcelinaya dhiigga islaamka in la badbaadiyo meelaha kale, ma in dhiigga muslimka ee Boorama ku daadanaya in la joojiyo oo si lagu joojin karo xal loo helo oo xafladda maaragtay wax ka weynba la sameeyo ayaa sheekh kheyr badan, mise in xafladdii la iska wado oon loo joojin? Oo adiga dhahaye inuu bedelo mahayna inuu lugaha cagaha dhulka inuu kusii haya, yani inuu dhimashada sii socoto, dilku sii socdo. Ma taasaa xalkaaga? Aaw xikmadii, aaw maaragtay maskaxdii, cilmigii, diintii iyo maaragtay diinta shareecada howtana sheegta. Marka aad laba shay aad isbarbar dhigto waxaad qaadanaysaa ka sharka yar. Ya laba shay oo labadaba bannaan yahay waxaad fiirinaysaa marka keebaa shar yar, keebaa dhib badan, keebaa musiiba. Maya baa tiri maya inuu haddana khaladkaad samayso waxaad tiri saad taad hore u adkayso in madaxweynuhu khaldan yahay, inuu isbedelo oo uu dhiig badbaadiyo oo wadanka dalka badbaadiyo, ummadda kale badbaadiyo, ayaad waxaa tiri wasiirkiisii warfaafinta Axmed Yaasiin ayaa isku casilay arrinta awgeed. Sheekh maya maba dhegeysan ba ila tahay Axmed Yaasiin wuxuu isku casilay. Axmed Yaasiin badaalkii dhegeyso wuxuu leeyahay
Wixii ka dambeeya sii wadi karayn, aadna wuu u mahadsan yahay. Wixii talo iyo tusaale uu iga baahdo diyaar baan aho ninka siinayaanahay, laakiin maanta kuma sawirmi karo go-aanka qadhaadh ee dhibicda biisha ku ah reerka yaga iyo gobolka yaga iyo tolka yaga na inaan Axmed Yaasiin ahaan qaato oo ka ku dhawaaqayaan noqdo oo igu sawirmo ka macaan ee qabow ee wanaagsan ee tolka dejinayana inuu madaxweynuhu isku afaya noqdo kaamiihi.
Waxaan isku casilay ma aha yani arrintan dambe ee maarata isbedelka ee, laakiin mar haddii tii hore go-aankii hore ee tolkay ku jiifay, reer tolkay nacayn ee karhayn ee ahaa in xafladdii meesha lagu qabto, afhayeenkaan ahay oon anigu meesha ka eri oon soo jeediyey, maxaa go-aanka dambe positiveka fiican laigu dhiibi waayey oo madaxweynuhu isagu u go-aansaday go-aanka fiican inuu qaato, ka kalena aniga laigu shaabadayo maaragtay kii xumaa ee qaraaraa ee reer tolka ee nacay? Waa pointiga keliya in loo dhiibo doonaya 100 jeer haddii la bedelo, wuxuu doonaya isaga in loo dhiibo kii qaraara iyo kii kalaba labadaba mugta. Taas isku casilay, lakin iskuma casilin go-aankii hore la bedelay maaha. Markaa sheekh malaa ma dhegeysanaysa, bas waxaad ku adkeynaysaa oon mugtahay pointigaaga hore ah in go-aan qaadashada Cabdiraxmaan ee jilicsaneed ee xumeed oo nin daciifa oo liita uu yahay, therefore dowladdiisu xataa ay kala daadatay, yani dacfigiisa awadeed.
Adigoo iska indhatir iyo dhiiggan iyo waxa daadan iyo rabshadan iyo buuqan iyo burburkan iyo qaxa. Ya sheekh, waxaa tiri Boorama waxaa degan baa population 300,000. Haddaan fiirshay anigu ilaa malaha 600,000 dad u dhow ayaan ku arkayaa magaaladaas. Ilaahay waana kugu raacsanahay dadka halkaa degan walaaladeen in ay ilaashtaan magaaladooda, maaragtay, quruxda badan leh. Waa dad yani runaantii xadaarad dheer leh oo degan oo qayima oo yani maaragtay aad u afgaaban runtii oon aad u jecelahay. Marka haddana sheekh wuxuu eedda ka saaray reer Boorama, ayuu dhiigga iyo waxaa daatay eedda iyagoo dusha ka saaray, inkastuuna toos u abaarin, laakiin si indirectly, si dadban buu ataagay oo maaragtay u abbaaray. Wuxuu leeyahay sheekhu, haddii ayna xeerkaas hortaagin dhimashahaasi ma dhacdeen mogta. Yani wuxuu sameynaya connection isku xiraya xeerkii. Yani waxa weeyaan haddii aad idinku soo hortaagteen, markaa idinkaa isku wacan in yani inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ya sheekhu, ma xaflad la sameynayo dhiig muslim daadanaya? Yani kacbadaasaa lagu leeyahay waxaa ka qiimo badan yani qof muslima dhiiggiisa. Teeda kale sheekhu wuxuu iska indhatirayaa, saan soo sheegayba, laba arrimood markuu leeyahay Gadabursi idinkaa isugu wacan in maarata dhibaatadaasina soo gaarto. Waxa weeyaan in uu marka koowaad waxa ay Gadabursiga ka gadoodeen ee ahaa buuggan ee dadku inaan eegin oo dad fara badan iyo dhulkan dhan la iska sheegtay iyo maarata iyo arrimaha kale xagga diinta akhlaaqiyana maarata oo reerkana ay ka gadoodeen, ay dhaheen maarata waxan annagina waa maarata meeshana laga saaray ma jiritaan ahaan taariikhdeeni, jiritaankeeni, wax walba. Haddana maarata wax arrimo kale oo diiniyana meesha ku jiro, akhlaaqiyan oo xun oo maarata in markaa meesha la keeno ma aha. Marka Gadabursigu iyagu ma xeer Ciisay maarata hadda ka horbaba xataa Ilaah xifdiye maarata Ugaas Mustafe markii lagu calaysaama Diridhabe dhulka nin Suldaan Samaroon hadda dhintay, maxaa Suldaan Samatar buu ahaa, Ilaah naxariistay, ayaa halka hor tegey. Markaasuu halkaa kasoo kaxeeyay si lii sheegay, markaasuu Seylac keen ya halkaa keeno oo haddana meesha maaragtay lagu casuumay. Waa marka yacni cid u diideysa inay xaflada samaysatay iyo waxaan maaha, laakiin waxaa la diidan yahay sheekhow waxa weeyaan waxa buuggana fitna maarata waxa ku qoran mogta. Anigu waan soo dhaweeyey buugga oo markii meesha lagu daray UNESCO ayaa wax noo galeen aan maqlay mogta, laakiin isma lahayn de fitnadan iyo waxana maarata ka dhalanaya. Ya haddii hadda la hagaajiyey buuggan iyo wixii khaldan ee maaragtay dhul sheegasho iyo dhulkan ummadda kale o dhan meesha laga saaraya, Jabuuti oo dhan laga dhigayo in Ciise iyo Canfar degaan, ya oo ah arrin yani yaab leh mogta. Oo xataa haddii hadda la fikirayo Ciise hadda ogaaskooda ku dhawaaqay dagaalka iclaamiyey oo Gadabursiguna dheheen yiri mogtahay waan soo dhaweynaa dagaalka, iska ka difaacayna. Haddii ogaaskaas uu fikirayo maalinka maanta Ciise inay ku dhawaaqaan dagaal, marnaba inay ku dhawaaqaan maa, laakiin had maanta iyadoo Canfaray ku furan tahay waddada Canfarta dagaal, Oromadiina halka uga furanta, bal ka waran haddii furan kale jiha kale hadday isku furaan oo welitu Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi watallaahi waa tala xumatii ugu xumayd abid. Ninkaa dhalinyarta malaha dadka la talinaya si fiican catifad ba war dhulka Ciise oo dhan ba hadda markay maqlaanba Canfartaas iyaga Ormaa isku dhulkaasoo dhan baba la qaada markay soo baxaan. Xataa Jabuuti khatar baa galay. Jabuuti waxa ay Jabuuti ku ahayd oo ay Soomaaliya gacanta ku haysay waa dadka Soomaaliyeed baa united ah, mid keliya ah oo Canfarta ay ka baqaysay. Laakiin maanta haddii Soomaalida kala jabto, hadda Samaroonka iyo Canfarto kale hadda beryahan waa kuwa gacma isku taataagayay. Ilaahay maarata waxaan odhan lahaa Samaroonna maaragtay baldhihow dib u istaaga oo dadkan dad aad wada isdhasheen Ciise ah maaragtay wiil iyo abtigii wax walbaa tihiin, laakiin Canfartaas waxay aad u doonayaan Samaroonka inay ay taxaaluf la noqdaan, alliance la samaystaan. Haddii taa la sameeyana wallaahi Ciise walaa galbeed walaa Jabuuti meeluu ku haraya male, khatar bay galayaan xag walba strategically. Halkan maarata Soomaaliya hadda godob ka galaan oo halkan maarata soo weeraraan oo maaragtay laba cisho dowladda Etoobiya laga yaaba Mustafiya iyaguna arrimo istraatiijiga suu sheekhu sheegaya wax dhaba oo sax dabada ka riixaya oo doonaya meeshan in Zaylac gacanta lagu dhawo, Etoobiya gacanta ku dhigto, ya ay dabada kasoo riixaan berita meesha uga baxayan. Laakiin dagaalkaas waa dagaal qaraaro si socono. Haddii halkan lasoo fadhiistana oo Itoobiyaanku yimaadaan Saylac, waa khalaas, yani Jabuuti gorgo-an waaba go-aysaaba. Xaggana Ciisaha lagaga soo dhufan maxay City waaba laisku furay, Canfartii baa isku furayso. Ya haddii Gadabursigana uu raaco maarata Jabuuti degan iyo ku Etoobiya, khalaas. Anugu ma aqaan wuxuu ku fikraya sheekhu.
In uu baaq dheer diray, ku adkay baaqa hadalkiisa hadalaha ku jiray oo xagga dambe uu baaq dirayo runta fiican ee laakiin inuu adkeeye ahayd mogtahay. Sheekhu adu wuxuu socdo socda hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey in xafladda meesha lagu dhigo. Sheekh hadda dhiiggaas daatay, dhibaatada musiibada dhacday, waxa imid, wuxuu yiri markay aastaan meedkii waxa xafladda habsha lagu dhigo. Yani Soomaalida waxaad isweydiinaysaa niyo qof walba sheekhu caalim kale ama se nin kaloo mutacalim ama dadkii caadifad unbaa qaadayso xag unba u jarjeer. Wuxuu ku leeyahay dhiigga hala ilaaliyo maxay iyo xurmada islaamka iyo wax baan ka weyn. Haddana wuxuu kusoo gabagabeynayaa wareere dhiig baa daatay, farabshadaan musiibaa dhacday, inuu reertoolkii isagoo ku jifto uu dhaho maalinka maanta anaani qabtay, haddaan sheekhiini ahay, haddaan inankiini ahay, haddaan sidan ahay. Sheekhu waa baaq dheer oo adag, hadduuba dhiig ku daatay oo musiibadaas ka dhacday, waa inaan joojinaa. Haddii kale bal buuggan hoos loo fiirsho wixii ka khaldan ay diidan yihiin reerkan ee ah iyagii in la xaqay, iyaga meesha dhan laga saarayba, in meesha laga bedelo oo lasoo saxo. Laakiin loomaya waa xaggii horaan kasii wadaynaaye beedkooda ha aastaan. Ana salaamaya, xayaakum Allah. Fadlan sii sheergareeya, aad baan igu dheereeyey maaragtay. Assalaamu calaykum.